Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waa stuudiyaha telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale falaqeynta ciyaaraha ee isla telefishinka MMTV. Haddaba falaqeynta waxaynu ku eegi doonaa kulanka Champions League ee udhexeeya kooxda Liverpool iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba Real Madrid ma la garaaci doonaa mise Real sidii caadada u ahayd waa ay ka guuleysan doontaa? Kooxdan waxa ay ku dhibtayba Champions League, mar kastana waa ay ka guuleysataa, maadaama oo 5 sano gudahood ay kaga qaaday laba jeer final. Haddaba Khaalid Indho ayaa falanqeynta igula sugan oo stuudiyaha telefishinka ila jooga. Khaalid, ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxib, aad baa umahadsan tahay.
Kulankan waa kulan muhiimad weyn u leh Liverpool iyo weliba sida oo kale taageerayaasheeda. Taageerayaasheeda markaan leeyahay, ilaa kuwa Soomaalidaba ka mid a. Bal haddaba maxaynu u sheegi karnaa eenu uga sheegi karnaa inay labadan kooxood ay ku kala duwan yihiin maanta?
Kulankanin, Cabdisalaan, saad sheegtay, waa kulan muhiima, waa kulan mid kamid a kulamada ugu muhiimsan, waana mid kamid a kulamada kasoo baxay 16-ka. Waana kulanka ugu adag baan odhan karnaa markaa uu yimaado kulamadii isku beegmay 16-ka. Waxaan ognahay Liverpool iyo Real Madrid inay xaalado badan isla soo mareen. Waxaan ognahay Real Madrid inay laba koob ka qaaday, halka ay Liverpool hal koob ka qaaday taariikhda. Waxaan ognahay tan iyo 14-kii lixdii ciyaarood ugu dambeysay Real Madrid in hal ciyaaro keliya Liverpool badisay oo shan ciyaarood laga badiyey. Waxaad moodaa Liverpool markan waxay leedahay waan aarsana, waan aarsanaynaa, kuma cusbo, waan aarsanaynaa, waan aarsanaa, way dhacday, kadibna iyagii baa lagu daray iminka.
Aduu 5 sano hore soo dhacaysay. Shan ciyaarado hore.
Haddaba ciyaartan waxay kaga duwan tahay, ciyaartan waxay leeyihiin Liverpool markan si kalaan diyaar u nahay, waxaanu diyaar u nahay in ilaa dhamaadka dagaalano. Macalin Klopp wuxuu leeyahay ciyaartiina laga qaaday finaalka sanadkii hore Paris, wuxuu yihi annagaa fiicnayn, laakiin dhamaystirkaana lagaga badiyey. Wuhi ciyaartii igu xumaydaan daawaday, wuhi dib uma daawan, laakiin hadda markaan daawanayay inaan xataa daawado aad uma jeclin markaan daawanayay falsafadooda. Marka waxaad moodaa inuu leeyahay Klopp hadda wixii ka dambeeya aynu bal nimankanuun si iskaga dhicino, waa layna macmiisho, waxa laynaga dhigay abaya macmiile, si uunaan iskaga celina nimankan. Waxaan ognahay xataa finaal inay semi final ku reebeen, sideed dhamaadka ay ku reebeen kooxda Liverpool sanadkii 2019-kii oo Madrid ay reebtay. Marka waxaad moodaa Klopp oo kale wuxuu leeyahay ciyaartoydeeda dhowrta Liverpool la xilli ay wacanta bay kusoo beegantay, xilli ciyaartoyda dhan isku soo laabteen, Van Dijk la heli karo adeegiisa, Jota mar kale adeegiisa la heli karo. Marka waxaad moodaa Liverpool inay sidii hore ka fiican tahay markaad eegto ciyaartoyda diyaarka. Oo dhanka kale isla Ancelotti baa hadlay, Liverpool waqtigii ugu fiicnayd bay kusoo martay. Real Madrid waxay waayeysaa ciyaartoy badan oo kamid yahay Toni Kroos iyo wiilkan Tchouameni, laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay haddana diyaar baanu nahay. Waxaana la leeyahay Ancelotti falsafada macalin Klopp wuu yaqaanaa se la iskaga dhiciyo.
Marka waa laba nin oo iyagu is-yaqaanaba marka hore.
Oo laba nin oo is yaqaana Klopp, laakiin ayaa sii dhameeyey, wuxuu anigu cagteyda ima gasho Ancelotti, waa ninka keliya aan ku daydo. Marka waxaad moodaa inuu halkaa ixtiraamayo si ciyaartoyda Liverpool markan waxay diyaar u yihiin argos, halkay kuwan kale diyaar u yihiin inay mar kale wixii ayna tusaan inay tusaan.
Waayo, haddaba bal markaynu eegayno labada kooxood laba marxaladood kala duwan bay kaga jiraan horyaaladooda. Bal taasi ma la is odhan karaa Liverpool laftarkeeda way ku foorartaa caawa?
Si horta marka loo dhigo kooxda koowaad horyaalka Premier League haysa Arsenal waxay 19 dhibcood ka horeysaa Liverpool, halka Real Madrid 8 dhibcood lagaga hayo hogaanka. Marxaladahoogu si markaad eegto Liverpool baa sii liidata, oo Liverpool waxay ognahay sanadkan dhaawacyo badan ku yimaadeen ciyaartoydeeda, dhowaan qaar weli sii maqan Diaz ka mid yahay. Laakiin kulankan oo kale markuu Liverpool iyo Real Madrid yahay kuma qiimeyn karno waxa horyaalada ka socda, waayo labadii kooxoodba championka aad bay u ciyaaraan, championka aad bay u yaqaanaan, si kala yaqaanino Real Madrid championka gacan sare ha yeelato, laakiin wax lagu qiimeyn karo halkii horyaalada ku jiraan maaha. Oo horyaalada mararka qaarkood Real Madrid horyaalkan imika kaalin sideed dhibcood laga sareeyo, championka xawli bay ku socotay. Barcelona horyaalka wanina odogtoo koobka waxay ciyaartaa iska carruurta, iska ciyaarta dee iska carruur. Markaa kuma qiimeyn karno horyaaladu waxay ka sameynayaan labada kooxood.
Waaya, labada macalin waa laba macalin oo iyagu khabiirina marka la eego, macalin kastaaba isagu falsafadiisa u goonida uu kusoo galo. Bal haddaba shaxan nooc ma ah ayaad is leedahay way kusoo geli karaan?
Hortay Liverpool oo kale waxay u badan tahay 4-3-3 oo saddex weerar in la tuurto, Salah iyo Gakpo iyo wiilkii dheeraa ee ay ka keeneen Benfica, Nunes, uu markan kusoo bilowdo.
Nunes.
Saas iyagu wey khadkooda dhex oo kale waxaa Thiago Alcantara ayaa ka maqan, Fabinho iyo waxaa soo geli kara Henderson iyo wiilka yar. Difaaca kale Van Dijk iyo Matip, Arnold iyo la raacin karo Robertson, halka goolhayaha waa la soo noqon karo. Haddaba Real Madrid ba su'aalo badan isweydiinaysaa. Real Madrid laba ciyaartooy muhiima ka maqan, labada ciyaartooy muhiimka ka maqan waxa saanu sheegnay waa Toni Kroos iyo wiilka Faraska Tchouameni. Haddaba buuxinta holkooda aad bay uga adagtay Real Madrid. Modric dhexdiisa waxaa laleeyahay waxay u badan tahay 4-4-2.
Oo in ay noqdaan afar dhexa iyo afar difaaca iyo laba weerar la tuuro, oo markaa la tuurto Karim iyo ninka la dhahdo iyo Vinicius Junior. Afarta dhexdaana laga dhigo in laga dhigo Ceballos iyo Camavinga iyo Valverde iyo Luka Modric, halka daafacyada iskaashan doonaan Alba ay ninka la dhahdo Alaba iyo Diego Milito, Carvajal iyo Nacho. Marka waxaad moodaa Real Madrid inay dhaawacyo badan qabto marka Liverpool eegto.
Waayahay, aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa falanqeynta aynu ku eeginay kulanka adag ee championka, kaasi oo udhexeeya kooxaha Liverpool iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kulankan ayaana ka dhici doona garoonka Anfield ee hoyga u ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba falanqeynta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Brown, Khaalid Indho ayaa nagu helinayay dhanka farsamada quruxda badanlana waxaynu soo gaarsiinayay Cabdifataax Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.